Haddii Faratoon uu noqon waayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, xukuumadda aad ka tirsan tahay iyo xisbiga Kulmiye maxaa u nafa?
Maba dhacaysaba, wax dhacaya oo meeshaa imanayaaba ma jirto. Ninkaasaa la dhisayaa, waxaa lagu dhisayaa qarannimo. Ninkii la tartamayeyna kumaba dhacay inuu iscasilo.
Oo maxay u dhici weyday? Xildhibaanadu miyaan iyagu xor ahayn oo ciday doonaan dooranayn?
Yaa la tartamaya?
Cali Xaamud baa la tartamaya.
Dee ma ha iscasilo horta, kumaba dhacay inuu iscasilo.
Xisbigiina Kulmiye waxaa laga filayaa in doorashada ururadu marka ay dhacdo ama ta madaxtooyadu ay cod ka helaan gobolkii Awdal. Maanta haddii aad diidantihiin xisbigiinu inuu sharaxo Cali Xaamud oo guddoomiyennimadii golaha wakiilada uu ku dhiso, miyaan la odhan karin xisbiga Kulmiye wuxuu ka maarmay codkii uu ka heli lahaa gobolka Awdal oo wuxuu diidan yahay inay golihii wakiilada qabtaan?
Maanta tala xumada isaga haysata ee arrimihii doorashooyinka haa iyo maya odhan karila ayaa reer Awdal baan wax la doonaynaa leh. Calina isma casilayo, kursigiisa uu arkayaa, kumana dhaco. Waanaad arki doontay berrito. Waanu ugu celcelinaynaa, reer Awdal xaq uma laha. Reer Awdalla masiirkooga niman gidaara jooga kama turjumaan. Horta xisbiga Wadani waxyaalaad ku soo maleegay waxaa ka mid a inay Cali dhaafiyaan guddoomiye ku-xigeenka labaad oo isagoo reer Awdal matala.
Cali Xaamud lagama yaabo inuu marnaba iska casilo jagada uu hadda hayo.
Ma jirto. Beritoole isagoo kiisa ku fadhiisanaya waa inuu iscasilaa, uu golaha soo dhex fadhiistaa, uu mudanayaasha soo barbar fadhiistaa oo uu tartamaa. War tale xumada idinkayni haysata ee maanta haa iyo maya adu odhan kari laadihiin, reer Awdal ha kula gelagelanin. Cabdiraxmaan Ciro guddoomiye golaha wakiilada ugu muddada dheer buu ahaa. Maalintii ay mooshinka saami qaybsiga reer Awdal 13-ka xildhibaan ay soo dhigeen, guddoomiyihii ka baxay buu ahaa.
Waxaa hadda barbarkayga fadhiya afhayeenka xisbilxaakimka Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Afhayeene, soo dhowow. Waxaa lagu jiraa loolankii u dambeeyey ee lagu jiro hanashada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Xisbiyada mucaaradka Somaliland, gaar ahaana xisbiga Wadani, waxay wadaan Cali Xaamud oo isku gobol ka soo jeedaan. Xukuumaddiina iyo xisbiga Kulmiyana waxay wadaan Faratoon. Bal ka waran dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo arrimaha shirguddoonka.
Maalinta Axadda ah oo beriya ayaa la dooran doonaa guddoomiyihii golaha wakiilada haddii Ilaha idhaahdo. Dee waana taariikh weyn oo qaranka Somaliland qormaysa in maanta golaha wakiilada iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba ay maanta isku hal qalbi ka yihiin in la dhiso guddoomiye qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye iimaankiisa ay biyo dhigtay, qarannimo lagu dhiso. Golaha waxa weye sharafta leh ee mudanayaasha golaha wakiilada ee u dhaartay qaranka Somalilandna ay u dooran lahaayeen hogaamiye wixii ay u doorteen ku hogaamiya. Marka waxaanu rajaynaynaa nasiib wanaagsan iyo taariikh wanaagsan oo berri qormaysa. Guushuna way caddahay, qarannimaduna berri toole way caddahay. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu sidaasi inoogu wado. Dee waxaanan xisbi ahaan bogaadinaynaa mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maanta aqlabiyadoodii ay ku midaysan tahay waxa weeyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiye xambaari karaa inuu iyagana hogaamiyo. Taana waanu ku tahniyadaynaynaa, nasiib wanaagsan iyo khayrna waanu rajaynaynaa ilahay idankii.
Mudane afaya, waxaa jira siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal kuwaas oo taageersan in Cali Xaamud loo doorto guddoomiyaha golaha wakiilada. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani oo iyagu doonaya inay reer Awdal dhisaan. Adigu bal ka waran, maxaa se adiga diidaya afanayaan ahaan inaad dhisto gobolkii Awdal ee aad ka soo jeedo oo aad barbar la noqoto Cali Xaamud Jibriil?
Horta waxaan kuu sheegayaa, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaheega iyo ku-xigeenadiisa 2 sano ka hor baa la doortay. Reer Awdalla kursiga waxay u arkayeen inayna xaq u lahayn, maantana waa dhab, xaq uma laha. Ku-xigeenka labaad ayay doorteen, waana lagu doortay. Haddii guddoomiyaha golaha wakiiladu maalintaa uu yahay tartan xalaala, maxay ragga maanta le waxbaan doonaynaa ay u doonan waayeen? Soo maalintaa may xalaalaynin in iyagu aanay xaq u lahayn oo deegaan gaari uu xaq u leeyahay? Tii unbaa maantana taalla. Taa horta reer Awdal baan ka leehay. Ta nimankan masalafay ee waxa weye siyaasiyiinta ah ee iyagu gidaarada meelaha kale reer Awdal baa wax loo diidan yahayna, waa niman dee waxa weeye xilalkii qaranka loo magacaabayba marka hore iyagu hanan kari waayey. Gidaar microphone lala istaago oo wax laga idhaahdaana masiir reer Awdal iyo taariikh xumo reer Awdal lala doonayo waxa weeyaan dhici mayso. Xisbiga Wadanina dee horta waa xisbiga maanta tala xumada isaga haysata ee arrimihii doorashooyinka haa iyo maya odhan karila ayaa reer Awdal baan wax la doonaynaa leh. Cabdiraxmaan Ciro guddoomiye golaha wakiilada ugu muddada dheer buu ahaa. Maalintii ay mooshinka saami qaybsiga reer Awdal 13-ka xildhibaan ay soo dhigeen, guddoomiyihii ka baxay buu ahaa ee Baasho ku-xigeenkiisii uu shir guddoominayay. Maalintaasi xabiibnimo iyo jacayl ay reer Awdal kaaga baahnaayeen. Maantana waxaad ku dhisaysaay Waxa weeye yaa qaranka Somaliland kala kaxayn kara, yaa ajendayaasha aanu wadano fulin kara, yaa Cabdirasaaq Hadhaagii uu ka tegay ajendayaashii uu ka tegay fulin kara. Waxaasoo dhan waa laisla fahansan yahay. War talaxumada idinkayni haysata ee maanta haa iyo maya aad u odhan kari laadihiin, reer Awdal ha kula galagalanina. Talaxumadaa maanta ini haysata xisbigiina ayaa maanta idinka baahan inaad fakir idin eeg oo qaranka Somaliland wuxuu maanta iniga qoro layniga arko oo aad tiraadiin doorashadii waanu galaynaa iyo ma galaynaa layniga sugaya. Gudoomiyaha golaha wakiiladu 82-ka mudane u taallaa doorashadoodu, guushuna way caddahay. Deegaanka xaq ulaana lagu dooranayaa, kursi reer Awdal xaqa ay u leeyihiinna lagu dooran maayo. Waanu ugu celcelinaynaa, reer Awdal xaq uma laha. Reer Awdalla masiirkooga niman gidaara jooga kama turjumaan. Reer Awdalla xisbiyada qaranka iyay ku kala jiraan, golayaasha qarankana hay-adaha ugu sarreeya ee ninkii labaad ee dalkay ka yihiin. Kursi aanay xaq u lahayna ma doonayaan. Cabdiraxmaan iyo xisbigiisana waxaa leehay, haddaad reer Awdal xabiib u tahay, 25 mudane ayaa deegaankaad ka soo jeeda ay golaha wakiilada ay ku leeyihiin. Haddaad kursi caadiya uu yahay deegaankaagaad la qaadan lahayd, laakiin magac xumo iyo tala xumada xisbigaaga haysata ayaad reer Awdal kula galgalanaysa. Mana jirto. Berrina taariikh weyn baa qormi doonta oo qaranka Somaliland uu ku iloobo hagardaamooyinkii waxa weeyaan isxambaarsanaa ee xisbiga Wadani iyo dadkii ay u soo waarideen ay u geysteen dalka iyo golaha wakiiladaba.
Cali Xaamud Jibriil wuxuu u tartamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, ilaa haddana ismuu casilin. Haddiiba uu iscasilo Cali Xaamud, ma laga yaabaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada?
Horta xisbiga Wadani waxyaalaad ku soo maleegay waxaa ka mid a inay Cali dhaafiyaan guddoomiye ku-xigeenka labaad oo isagoo reer Awdal matala, waxayna soo sharaxeen nin xisbiga UCID ka tirsan oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan iyo Faysal deegaana. Markaa horta iyagu ku-xigeenkii labaad ee reer Awdal bay raadinayaan. Kan waxay ogyihiin ciddii xaqa u lahayd inay berri ku fadhiisan doonto. Calina isma casilayo, kursigiisa u arkayaa, kumana dhaco. Waanaad arki doontay berri toole.
Cali Xaamud lagama yaabo inuu marnaba iska casilo jagada uu hadda hayo.
Ma jirto. Berri toole isagoo kiisa ku fadhiisanaya waa inuu iscasilaa, uu golaha soo dhex fadhiistaa, uu mudanayaasha soo barbar fadhiistaa oo uu tartamaa. Markaa Cali isma casilayo, kursigaasina reer Awdal halkiisiibay ku haysanayaan. Berrina waxaa la gelbin doonaa haddii Alla idhaahdo mudanaha ku habboon iyo deegaanka uu ka soo jeedaa lagu gelbin doonaa, qarannimaana lagu dooranaya, wax lagu kala beersan yahayna maaha.
Saacadaha soo socdaaba la rajaynaya in Cali Xaamud iscasilo, mala adigu warkaa ma haysid?
Hadduu iscasilayo waynu arki doonaa, waynu arki doonaa.
Way xisbigiina Kulmiye waxaa laga filayaa in doorashada ururadu marka ay dhacdo ama ta madaxtooyadu ay cod ka helaan gobolkii Awdal. Maanta haddii aad diidantihiin xisbigiinu inuu sharaxo Cali Xaamud oo guddoomiyennimadii golaha wakiilada uu ku dhiso, miyaan la odhan karin xisbiga Kulmiye wuxuu ka maarmay codkii uu ka heli lahaa gobolka Awdal oo wuxuu diidan yahay inay golihii wakiilada qabtaan?
Xisbiga Kulmiye waa xisbi qarannimada Somaliland dhismaheega iyo difaaceega u taagan. Waa xisbi waxa weeyaan maalinkaa maanta deegaanada Somaliland xaqooga ku dhisaya. Xisbi maaha maanta waxa weeye reer Awdal loogu hanjabi karo cid baa waxu diidan. Reer Awdal kursigaa xaqna uma laha, waana waxayna xaq u lahayn bay ragla raadinayaan, magac xumaana lala raadinaya. Ninka doonaya inuu isagu qaato ahayd maanta oo deegaan ka mida Somaliland oo lagu soo duulay oo shalay toole lagu dhisayay oo reer Awdal ay ka doorteen ku-xigeenka saddexaad, inay maanta la yidhahdo reer Awdal baa wax loo diidan yahay, waa waxyaalaadka raqiiska wey. Reer Awdalla aqooyaha kooga iyo mudakarkooga way fahansan yihiin. Reer Awdalla maaha magaca keeda buursi, cid gaara lagama karayninoo cid gaara kama turjinte. Reer Somaal waa reer Somaliland, xisbiyadana way ku kala jiraan, dana kala gaarana way leeyihiin.
Siyaasiyiin deegaankaaga oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu diidan yahay in guddoomiyaha golaha wakiilada ay reer Awdal noqdaan. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo shacbiga Somalilandba waxay diidan yihiin ajendayaashii iyo qorshayaashii oo Cali Khaliif ka tegey ee xisbigiisu kula socday. Ciddii dhammaystiri lahayd bay iyaguna doonayaan, annaguna kuwaasaan ka hortaagannahay.
Muxuu ka tegey Cabdirisaaq Khaliif? Muxuu ka tegey?
Maantana waxaa ishayaa, Axmedow, waa qarankii Somaliland yaa wadaya iyo wadajirkii ummadda iyo kala kaxayntii ummadda iyaynu iyo xambaaraya oo aynu waxa wey ku shaqaysanaa. Labada tartamaya waa labadaa wey, wayna caddahay golaha wakiil.
Meena dhaleecayn ahayn, afhayeen, markaad leedahay waxa weeye aragtidii Cabdirasaaq Khaliif iyo yaa lagu shaqaysan karaa, miyaanay ahayn dhaleecayn aad u geysanayso Cali Xaamud oo hankiisa aad kaga soo horjeedo?
Waxaan kuu sheegaya ajendayaal cadcad baa jira, wayna qoran tahay. Ciddii dhammaystiri lahayd bay Wadani iyo ay raadinayaan. Hadday qaranka Somaliland xabiib u yihiin, wadajirka ummadda ha ka shaqeeyaan. Talaxumada iyaga maanta haysata ee xisbigoogii haysata Ayay doonayaan inay kusii dardaraan weliba inay gobol Awdal iyo wax ka sheekeeyaan. War maalintii Cabdiraxmaan iyo ay uga baahnaayeen, isagoo weliba guddoomiye xisbiga Wadaniya iyo kuwan iminka hadhadlaya oo maalintaa isaga la joogayba ay u baahnaayeen, waxay ahayd maalintii saami qaybsiga ay reer Awdal soo dhigeen, Cabdiraxmaanna banaanka uga baxay, maantana ay baraha bulshada ku jirto.
Haddii Faratoon uu noqon waayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, xukuumadda aad ka tirsan tahay iyo xisbiga Kulmiye maxaa u nafa?
Dee maba dhacaysaba, wax dhacaya oo meeshaa imanayaaba ma jirto. Ninkaasaa la dhisayaa, waxaa lagu dhisayaa qarannimo. Ninkii la tartamayeyna kumaba dhacay inuu iscasilo.
Oo maxay u dhici weyday? Xildhibaanadu miyaan iyagu xor ahayn oo ciday doonaan dooranayn?
Tartamaya, yaa la tartamaya inuu Dee ma ha iscasilo horta, kumaba dhacay inuu iscasilo.
Cali Xaamud baa la tartamaya.
Marka markuu iscasilo su-aashaas ay noo taalo.